Markay isu soo dhiibeen dhalinyaradu waxay keeneen qoryo AK ah, BKM oo qoriga boobaha ee dabajeexa loo yaqaan ama dabamiishaarka, bremka, 20,000 oo rasaas ah, 20,000 oo rasaas ah.
oo rasaas Waa meeqa maalin dagaal?
Waa bil dagaal, waa jabhad dhan oo maxaan ku dhahay sanadoo gurileysa rasaasta ku filaan lahayd. Si Jubbaland iyo Kenya u coloobaan, waxaa loo aas-aasay in saraakiil Kenyaan oo kuwan xadka jooga ah lasoo dhafooriyo, lasoo laayo, iyadoo Jubbaland la iska dhigayo.
Waata.
Haddana dib loo soo noqdo, Jubbalandtii saraakiisheedii meesha joogtay borderka iyana lasoo weeraro, iyadoo Kenya la iska dhigayo. Shaydaankii intuu kala dhex galay labada tukanaya muumine walaalahay tukanaya, xaggana jeegadan xiirtay, xaggana jeegadan xiirtee, kana kolkii luqoran ka arkay uu yidhi: "War ninkii walaalka ahaa ee saaxiibka ahaa muxuu Maxaa dhabanka u xiirtay?"
Maxaa ku dhacay?
Kana markuu saa dhowr yidhi: "Muxuu dhabanka u xiirtay?" Labada wejisgee labadoodii tuhunkii iyo waswaaska iyo shakiga kala geliyey, in waswaasul khanaas la kala geliyo Kenya iyo Jubbaland yaa loo abuurayba. Waxay ka dheefi nabadii uu ku soo daalay, uu ku soo rafaaday, uu ku soo jajabay, uu ku soo lugabeelay, ee lagu soo qarxiyey, uu xabsiga u soo galay, ee uu u soo silcay, u soo ciraystay, ee u soo madoobeystay, uu u soo guduutay, u soo xinaystay.
Kuwa
Xamadoobe nabadii baa meesha laga saaraya. Nabadan sida xooluhu u dhaqday soomaa Axmed, xoolihiisii baa intii laga sii daayay xerada yaa halba dhinac in loo eriyada la rabaa. Marka Axmed baa gacanta ka haya wadankii: war ha gubina, war ha gubina, war Ilaahay ka yaaba, war Islaam matiin. Afarta cugur buu ka hayaa. Warna hantigiisii boobi oo laga hayo weligaa ma aragtay nin aqalkiisii guri ninkii lahaa gubi dabka lagama gaadha buu yidhi mogtaa waan dhaga cadde, geel ninkii lahaa dhici gurmad looma yeesho. Gurigoodii bay gubayaan, gacmuhu ka hayaa. Marka Axmed minta runteenu sheegaya waxaweyaan dadka baraha bulshadaan ka arkay barnaamijkan aan waxaynayo ama falcelintaan ka arkay, ruux Xasan Sheekh baa lasoo dhigay, qabiil ahaan baa lagu difaacay. Aakhare ma qabiil ahaan baa lagu difaacaya? Annagu wuxuu aakhare geysanayaan aakharaan ka badbaadinaynaa un wardaa kale isagaa gacmaha iska haynaa, naar baan ka badbaadinaynaa ruuxan. Haddii ciidankaasi intuu faylo uu isagu doorasho intuu macuuse xidho lab iyo dhadigoodkiisu uu doorasho u dareeru yidhaahdo sawirka iga qaada doorashaan gelaynaay, waa sideeda.
Waata.
Shacab laakiin doorasho geli ama u diyaara ama taageersan federaalku wuxuu wado Beled Xaawena ma joogo. Hal tuulo intay maqan tahay, hal ruux intuu maqan yahay, hal goob intaan la gaadhin ansax maa, weysadeedu way jaban tahay. Shuruudihii iyo arkaan bay leedahay. Shuruudihii iyo arkaantaasi sina way ku hagaagaan, sina way ku buraan.
Waata.
Wadanku siduu yahay weysadu way ka jaban tahay. Wadanka guudba xidhashada doorasho qof iyo cod ah weysadeedii baa jaban. Salaadeeda lama xidhan kara. Marka weysadeedu hadday jaban tahay oy si walba u jaban tahay, oyna istijo lahayn, oyna biyo korkeeda marsanin, lama xidhan karo salaad qof iyo cod ah. Xasanow, gaadhi Land Roverood keligaa wadato intaad kaga soo baxdo Laanta Buuro Xamar, intaad kaga soo baxdo ood Afgooye soo marto, ood Laanta Buuro soo marto, ood kilomitr 50 soo marto, ood sidaa kusoo socoto, sidaa kusoo socoto, ood Bu'aala soo marto, Beled Xaawo ku imo, miyay dhici? May dhici kartaa?
Maya.
Taasi markay dhacdo yaan qof iyo cod ka wada hadlaynaa.
Aad u mahadsantahay.
Hada wasalaam, wuu xidhan yahay shirku.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii ay bahawada loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa Jubbaland ayaa fashilisay qorshe la doonayay in jabhad looga aasaaso xadka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ama Jubbaland iyo Kenya, kaasi oo xubno dowladda federaalka ay dhaqaale iyo hubsinaysa ay ku doonaysay in halkaasi ay ka fuliyaan qorshe la doonayay in lagu khalkhalgeliyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, isla markaana isfaham darro looga dhex abuuro Jubbaland iyo dowladda Kenya.
Haddaba saaxiibkii Cabdiraxmaan ayaa dhinaca iga fadhiya qodobkan arrintaasi aan ku eegi doonaa, bal qorshahan oo dadka qaarkii laga yaabo in ay daawadeen qaar ka mid ahaa dadkii waday oo Jubbaland ay gacanta ku hayso, bal qorshahan khatarta uu lahaa iyo qaabkii loo maleegay iyo danaha laga lahaa baan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barayl Kacse. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa aan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Mandhowahay.
Dhowrkii barnaamij u dambeeyey dabcan maynan kaga hadlin dhinaca Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafkii u dhexeeyey. Bal soo dhawow, qorshaha hadda Jubbaland ay fashilisay dhankan Dhoobley laga abaabulayay muxuu ahaa, yaase waday?
Qorshahaas waa run Barow, waxaan sheegnay barnaamij dhowr barnaamij ka hor, xilligii weliba Raaskambooni qabashadeedii in yar ka hor iyo kadibba waan sheegnay khatarta deegaanka laga wado, diif laga wado, dhalinyarada la abaabulayo, lacagta loo dhiibo xataa intay la eg tahay iyo khatarta, yacni dee wax badan oo inaga dahsanaana maanta dhalinyaradii ay soo dhiibtay baa soo bandhigtay.
Waad. Waad.
Xogtaa aan helay ee sugnayd ee in jabhad meesha laga abaabulaya ah, in maamulkii Jubbaland ee joogay goobaha xasaasiga ee boodharada ah qaybo ka mid a, xubno ka mid a la dhexgalay oo saameyn lagu yeeshay, intaas sii sheegnay bay ahayd.
Waad.
Ee aan xogahe inta aan ku helay ay gaadhayeen maanta. Marka dhalinyaradii aan barnaamijyadaas iyaga ah ee aan tabinaynay ku sifaysnaabaa isu soo dhiibay ee degmada Dhobley.
Waad.
Markay isu soo dhiibeen dhalinyaradu waxay keeneen qoryo AK ah, BKM oo qoriga boobaha ee dabajeexa loo yaqaan ama dabamiishaarka, bremka, 20,000 oo rasaas ah, 20,000 Oo rasaas ah.
Oo rasaas. Waa meeqa maalin dagaal?
Waa bil dagaal, waa jabhad dhan oo maxaan ku dhahay sanadoo gurileysa rasaasta ku filaan lahayd.
Waad.
In jabhad la sameeyo oo hub la siiyo oo duur la geliyo oo kharash lagu bixiyo waa iska caadi, meelo badan bay ka dhacdaa.
Waad. Maxaan caadi ahayn marka?
Waxaan caadi ahayn baan kuu sheegay.
Haye.
Si Jubbaland iyo Kenya u coloobaan waxaa loo aas-aasay in saraakiil Kenyaan oo kuwan xadka jooga ah lasoo dhafooriyo, lasoo laayo, iyadoo Jubbaland la iska dhigayo.
Waad.
Haddana dib loo soo noqdo, Jubbalandtii saraakiisheedii meesha joogtay borderka iyana lasoo weeraro, iyadoo Kenya la iska dhigayo. Shaydaankii intuu kala dhex galay labada tukanaya muumine walaalahay tukanaya, xaggana jeegadan xiirtay, xaggana jeegadan xiirtee, kana kolkii qoranka arkay yidhi: "War ninkii walaalka ahaa ee saaxiibka ahaa muxuu Maxaa dhabanka u xiirtay?"
Maxaa ku dhacay?
Kana markuu saa dhowr yidhi: "Muxuu dhabanka u xiirtay?" Labada wejisee labadoodii tuhunkii iyo waswaaska iyo shakiga kala geliyey, in waswaasul khanaas la kala geliyo Kenya iyo Jubbaland yaa loo abuurayba.
Waad.
Fikraddaas waxay ka soo maaxatay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha gaadiidka
Lugta.
Lugaha, cagta.
Marka wuxuu ahaa in la isku diro Jubbaland iyo Kenya.
Inta loo aas-aasayba inay Jubbaland iyo Kenya amnigooda faraha laga bixiyo, la isagana dhex tallaabsado, maaragtay ruux sii jeedo ciyaar daawanaya oo dad iswada garab taagan oo mid dhegta dharbaaxa loogu dhufanayo laga sii jeestan, kii ku-xiga unu qabsanayo, inii Jubbaland kii looga dhigo oo Kenya intii dabada laga taabto ay soo jeedsato, Jubbaland kusoo jeedsato yaa la rabay. Qorshaha loo mu'amarad khadhaadh yaa waxay dhibaato ku keeni lahayd xiriirka labada wadan kolkii kor laga yidhaahdo.
Hadda Jubbaland waa Soomaaliya ogow.
Waa Soomaaliya.
Jubbalanta la doonaya iyada iyo Kenya in la isku diro.
Waa Soomaaliya.
Oo intii jabhad la sameeyo xaggana ay disho, xaggana disho, kadibna Jubbaland iyo Kenya ay noqoto. Soo Soomaaliya ma?
Waa Soomaaliya, laakiin Soomaaliya laba ahoo ina waa Jubbaland oo waa darafkan Kenya, waa dadka dabku gaadhaya in dabka la geliya la rabo. Dabkaasi marka Xamar ma gaadhayo. Xamar ninka joogaay waxba ninka meesha ku gubanaya waxba kama gelin. Maamada Dhoobley joogta, dadka isu socodka, dadka ka ganacsada, kuwa qaxootiga jooga, NFD iyo Jubbaland baad u saameyn colaadaasi. Colaad marka lagu kala dhinto oo NFD iyo dadka qaxootiyada jooga iyo dadka isu socodkan iyo nabadan ilaa iyo inta ka dhaxlay Raaskambooni iyo inta ka dhaxlay diif dabadeeda, dadka ku noole iskulaalaya walaalaha ah ee qoysna xaggan degan yahay, qoysna xaggan degan yahay, isku qabiilka, isku faamilka, isku danta eh, isku ganacsiga eh, isku wixiga ah, isku kareetada ah, dadkii noocaas ahaa in qori daba lagu dhex tuuro bug.
Oo Kenyaankuna waa dhagweyn aad qori cuna buuro unbu haystaa. Dabada haddii laga taabto xaggaa looga dhaqaaqo wuu kusii jeedinu. Gaars maxaa la samayn jiray waagii Gaars?
Ma inaga dada gaarsada hawsheede.
Waxaan kuu soo wadaa Kenyaanka dhaqankooda kuu wadaa. Hebel baa igu dhuftay ma odhanayaan. Wax alla wixii aaggaa jira laga soo dhagax tuuray baa lagu fasixi.
Waa dhaqan askare. Itoobiyaanku waa saas, meesha lagu waxeeyo wixii meelaha jooga bay xaaqi jireen.
aagaas Waa hooya ma gabadh baa lama odhanayo.
Waa dhaqan askareed, waa dhaqan dowlad. Waa dhaqan ciidan.
Waxaa la rabaa marka Dhooble inay gubato, Diif inay gubato, Kurti dhammaan inay
Waa ta hadday Diif gubato oo Dhoobley gubato oo dadkan walaalaha labada dhinac kala dega colaad dhexdooda la dhigo oo la kala shakiyo oo Jubbaland iyo dowladda Kenya dhexdooda colaad la dhigo oo la kala shakiyo oo uu dhib yimaado, maxay dowladda federaalka ka dheefi?
Waxay ka dheefi nabadii uu ku soo daalay, uu ku soo rafaaday, uu ku soo jajabay, uu ku soo lugabeelay, ee lagu soo qarxiyey, uu xabsiga u soo galay, ee uu u soo silcay, uu u soo ciraystay, ee u soo madoobeystay, uu u soo guduutay, u soo xinaystay.
Kuwa
Xamoobe nabadii baa meesha laga saaraya.
Hey.
Nabadan sida xooluhu u dhaqday soomaa Axmed, xoolihiisiibaa intii laga sii daayay xerada yaa halba dhinac in loo eriyada la rabaa.
Waad.
Inay Dhoobley lagu kala cararaa rabaa, qarax weyn intuu ka dhaco now wiil bikeem wataa intuu soo gala askarta Kenya iyo kuwii Jubbaland inuu isku dhan u didiyo meesha inay waa la kala shakiyey heestii ahayd la qaado yaa la rabaa.
Waad.
Nabadan marka meeshanihi waa xoolo uu leeyahay ee reer Jubbaland leeyihiin, yaana u raacay oo raaci oga ah Axmed Maxamed Islaam. Nabadaasaa la rabaa in la didiyo marka intii afka lagala istaaga buun wuu oo dirig oo dibadda haraga yaa kugu jiifa. Deetana Axmed baa khasaare ku tahay. Marka shacabka inay iyagu xukumaan ma dareemayaan, magaalooyinkan inay iyagu xukumaan ma dareemayaan, borderka labada wadan inay mas'uuliyad ka saaran tahay wadanku wadankoodii ma dareemayaan. Axmed ha gubto daraaddeed. Marka Axmed baa gacanta ka haya wadankii. War ha gubina, war ha gubina, war Ilaahay ka yaabo, war Islaan matiin. Afarta cugur buu ka hayaa. Warna hantigiisii boobi oo laga hayo weligaa ma aragtay nin aqalkiisii guri ninkii lahaa gubi dabka lagama gaadha buu yidhi. Mogtaa waan dhaga cadde, geel ninkii lahaa dhici gurmad looma yeesho.
Waad.
Gurigoodii bay gubayaan, gacmuhu ka hayaa marka Axmed Islaam yaa ah. Marka reer Jubbaland waxaan leenahay wakaa waxaan sheegayna waxba sheegayni ma nagu haysateen.
Waa tahay.
Mid kalena waa xusuusinaya.
Hey.
Nin baa xil haya, barnaamijkana ku dhex xusuustay.
Hay.
Nin baa xil haya.
Hay.
Ninka xilka hayaay meeshaasuu xil ka hayaa.
Xagee?
Meel uun tusaale.
Hay. Waa tusaale miya?
Taliyuhu lugtuu xil ka hayaa.
Hay.
Soo xilkaa ma hayo. Waxbaa laga sheegi shaqadiisii uu xumeeyey, wax lagaga sheegi. Xilkan waa lala leeyahay, dad baa la leeyahay.
Waad.
Ninka qabiil ahaan u difaacaya intuu afarta cukur qabsado reerkooda hala aado, bal in wax laga sheego. Soomaali 10 ruux bay haysataa, waa 10-ka ruux ee xilka haysa.
Waad.
Milyankii kale yaa haysta? Haddii intuu ruux xil hayaay wax iyo qabiil ahaan lagu dayn, Xasan Sheekh baa lagu dayn, laguma daynayo. Cidda Khaalid oo maxaan ku dhahay Jubbaland qori dab gelinaya oo Dhobli ka gelinaya oo Kismaayo ka gelinaya oo mas'uuliyaddan oo dhan isagu qaadaya, dhibka dhacay oo dhan isagu qaadaya, qabiil ahaan inuu ku difaaca raba, intuu soo qabto xilka ka qaado guriga hooyadii ha geeyo, bal inuu ruux soo hadal qaado lama yaqaano, waa wiil yaroo kuraya. Laakiin markuu xasaanad iyo xil hayo ee uu dad adeegsanayo ee uu dhimasho iyo dab iyo khasaare iyo balaayo keenayo, mas'uuliyaddii loo dhiibtay hadduu wanaajiyana waa la buunbuunin oo buunbuunin ayna hooyadii iyo aabihii iyo dadkii ehelkii ahay gurigeeda joogay lahayn baa lagu buunbuunin. Haddii uu qalad sameeyana waa la afuufi ma ahe intii la gubaa lala xisaabtamayo tiirka la geyn weliba. Intaasa dadka u sheegaya marka.
Intaa waa fahni waad.
Qabiil ninkii wax ku difaacaya Xasan Sheekh sooma weyna, guriga hooyadii ha geeyo. Ninkii qabiil wax ku difaacaya lanagagama difaaci kara qabiil. Ninka adeerkii laabta usoo garaacdaa been iyo war buu sheegaya, xoolahana cunaya ma hooyadii baa mise adeerkii baa siiyey? Lama siinin. Minta runteenu sheegaya waxaweyaan dadka baraha bulshadaan ka arkay barnaamijkan aan waxaynayo ama falcelintaan ka arkay, ruux Xasan Sheekh baa lasoo dhigay, qabiil ahaan baa lagu difaacay. Aakhare ma qabiil ahaan baa lagu difaacaya? Annagu wuxuu aakhare geysanayaan aakharaan ka badbaadinaynaa un wardaa kale isagaa gacmaha iska haynaa, naar baan ka badbaadinaynaa ruuxan.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamuumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef.
Waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, mallka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Waa tahay, qorshihii hadda wuu fashilmay.
Haa.
Jabhaddii.
Muxuu fashilmay? Wuu naasabeelay.
Marka qoladii jabhadda ahayd ee meesha lagu waxaynayay kulli ma lasoo wada qabtay ama kulli ma la hayaa ama hay soo dhiibaan ama maarata haba soo qabtee?
Gacantay ku wada jiraan. Ruux kama maqna.
Marka
Iyaga kowdhe, kuwii soo wacayeyna telefoonka ee gudaha kala shaqaynayay. Waxaa jira, moogtahay, Cabdi oo yaqaana seel. Seel soo unug maaha. Seel deegaankeena wax kala wax cayaa looga yaqaana. Waagii jabhadaha iyo jireen dadka lala dagaalamayo, waxaa la dhihi ninkaas waa hubaysane, waa ubay baa la dhihi, yani waa la fogeynaya, waa la caayaya, moogta, waa ubay hubaysana ah. Waxaa la dhihi waa ubay seel ah.
Marka seelku marka wuxuu yahay majaajuus ba?
Saasaa laga wadaa baan is idhi.
Markuu hubaysan uu soo sugayaa.
Ugu hooseeya waa ninka xubinka ah, xubinkaana ugu sharaf badnaaba waa ninka xubinkii, waa siyaasi sirdoon.
Waa tahay.
Laakiin iyagu markay caayayaan seel, seel markii hadda meesha laga keenayna waa unug. Cells unug weeyaan luuqadahan oo luuqadaha afka qalaad.
Xabsina waa tahay.
Haa.
Waad.
Unugyo hoose yaa ka jiray marka oo ay samaystaan nimanku.
Waxay kaga jireen?
Wadanka gudihiisa Jubbaland, wadanka Dhobley. Unugyo hoosaadkiina xididaha loo siibay.
Waa la qabtay.
Rag xil ayaa ka mid ah.
Marka ma kuwan hadda la hayaa sheegay?
Kuwan hadda lahayaa sheegay, cadaymihii keenay, lagu qancay, wixii laisdaba marsaday, xogihii, codadkii, wixii oo dhan. Jabadaas way burburtay, ay soo gunaanadatay. Ninkii soo diray Ninkii soo diray bay fariin u direen weliba.
Maxaa hadda? Waa tahay.
Oy ku yidhaheen, walaala, wadankii aad noo soo dirtay inaad gubna tirahda aad noo soo dirtay iyo dadka nagii inaad gumaadna aad noogu soo tala gashay, annagaa isgaranaye, adiguna isgaro oo dib iska sax. Fariin adag u diray.
Waa tahay. Fartaag oo meeshii Garbaharey jooga oo meesha asagoo aan dhinacan u dhaafin Yaa yidhi sideed degmo oo Afmadow iyo Dhobley iyo Kismaayo miyuu yidhi ka mid tahay ee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa.
Qandaraaska hadda haystaa. Sideed ah.
Wax noocaas oo ay Kismaayo iyo Dhobley iyo Afmadow ka mid tahay ee doorasho qof iyo coda ka dhacaysaa buuri.
Haye. Iyo kuwa kale.
Garbaharey ku jirto kolley.
Haye haye.
Waa in xagga gada ah iyo Kismaayo, Dhobley iyo Afmadow ee doorasho qof iyo coda ka dhici buuri.
Haye.
Bal waran oo iyadu laftigeeda say suuragal ku noqon kartaan?
Jubbaland, Jubbooyinka xagga ay dhig.
Haye.
Gedana dhanka ay dhig.
Haye.
Jubbooyinku iyagu waa cagaar salaan.
Dhib kama jiro.
Xaraman aaminan bay ku jiraan.
Haye.
Doorasho qof iyo cod ah iyo mid qof iyo laba ah midna ka dhici mayso.
Haye.
Doorashadii dhici kartay way dhacday.
Waad.
Dhowr habeen yaa laga isticmaalay.
Haye. Intii kale iyadoo fresh taala miyaa?
Intii kale iyadoo fresh taallaa, baqaarkii wuu buuxaa, baqaarkii mudaxileedku waa buuxaa.
Waad.
Ciro iyo Sayid Axmed unbaa isku kayd haysta. Soomaalida inta kaloo dhan qaar kuguma fila, waxa kuwa hadhay baa laleeyahay Xasan Allah ga yeelo. Qaarna waxayba haystaan in balasoo booliya haystaan oo lafta garan ka mid yahay oo waxba kuma filla, waxay isticmaalayaan dayn. Gadaan imaani meesha la yidhaahda Ceel Waaq, Farmaajo oo ka soo jeedo oo goob doorasheedkiisii ay tahay yaa ka hoos bixin waaya Axmed Maxamed Islaam.
Waad.
Sawaa Xasan oo dhib mooye dheef ayna weligood ka soo gaadhin, beel ahaan aan ku abtirsanin hadalkeeda qarkaa qardhe. Ceel Waaq ma ka nimid? Doolow, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Soomaalida Jubbaland, yaa dhex fadhiya reerkoodaa leh. Gedana reer reer bay isu degan tahayoo reerna reer aad wax uguma darsado.
Waad.
Doolowna halka ay dhig.
Waad.
Doolow bese maa weliba, Doolow iyo Luuq israaci.
Waad.
Halkaasaad ay dhigtay. Baar Dheeraa timid.
Waad.
Ciidamada ugu awoodda badana joogay waa kuwii Jubbaland.
Waad.
Axmed Maxamed Islaam bay hoos tagaan. Axmed Maxamed Islaam yay hoos tagaan. Isagaa garoonka haystay, isagaa meel kasta haystay, isagaa maamulka casaaro lagu dul dhisaa jira, laakiin maamulka dhexdeeda ciidanku ka arrimiye waxaysan waa maamul Jubbaland hoos taga.
Waad.
Afar ku dhe saddexdii hore intaa ma iga haysaa? Beled Xaawaa timid, waa magaalo xuduudeed.
Ciidan federaalaa degan. Ciidanka keliya degani waa ciidan federaala. Daraawiish Jubbaland ma degana, wax kale ma degana, ciidan federaalaa degan. Laakiin shacabka iyo maamulku Jubbaland bay taageersan yihiin oy uga yihiin wixii.
What?
Haddii ciidankaasi intuu faylo uu isagu doorasho intuu macuuse xidho lab iyo dhadigoodkiisu u doorasho u dareeru yidhaahdo sawirka iga qaada doorashaan gelaynaaye, waa sideeda.
What?
Shacab laakiin doorasho geli ama u diyaara ama taageersan federaalku wuxuu wado Beled Xawana ma joogo.
What?
Maxaa ii soo haray?
Garbahaarey.
Garbaharey.
Hay.
Garbahareyna waa la isku leeyahay.
What?
Waa la isku leeyahayoo maamulka Jubbaland dad taageersan oo ku abtirsadaana way jiraan, dad qabiil ahaan oo loo ururiyey oo aan tiro badnayn oo intii barakacayaasha ahayd ee kolba uu meel isugu keenayay ninkii la odhan jiray Fartaagna way jiraan.
What?
Dadka ay isu keenkeenaya barakacayaasha ee wax loo daadaadinayo ee macaan jecelka ah ee intaa loo daadaadinaya sawirka looga faa'iidaysanaya 10 ruux ka badan weligii uuna isu keenin ee meesha lagu soo ururinayo ee weliba isagoo dad isugu keeno lacag isugu keenay intooda badan ay radinayeen, isaga garaacayeen, ay lahaayeen call box kaar la xoqanayaa tayda ku hayeen yaa horta jooga.
What?
Laakiin waxay u badan yihiin dadka Garbaharey joogaan dad dhiiran oo xataa hadday Jubbaland ku dhacsan yihiin oo ay wax ka tabanayaan oo suntii iyo dagaalkii Farmaajo iyo qararabtii ay wax ka saamaysay aan Xasan qoorta u dhiibanaynin. Hal meel oo intuu maanta ninkii ii sheeg Farataag uu intuu 10 ruux isugu keeno uu odhan karo wax doorta ma jirto. Doorasho qof iyo cod ahana saa kuma dhacdo. Hal tuulo intay maqan tahay, hal ruux intuu maqan yahay, hal goob intaan la gaadhin ansax maa. Weysadeedu way jaban tahay. Shuruudihii iyo arkaan bay leedahay. Shuruudihii iyo arkaantaasi sina way ku hagaagaan, sina way ku buraan.
What?
Wadanku siduu yahay weysadu way ka jaban tahay. Wadanka guudba xidhashada doorasho qof iyo cod ah weysadeedii baa jaban. Salaadeeda lama xidhan kara. Marka weysadeedu hadday jaban tahay oy si walba u jaban tahay oyna istijo lahayn oyna biyo korkeeda marsanin, lama xidhan karo salaad qof iyo cod ah. Alle xaaraantiga ka tahay. Walaa Farataag, walaa Lugataag, walaa Xasan, walaa cid kale yaan samayn karin.
Aad baad mahadsantahay.
Soomadan garan shuruudaha ka horeeya doorasho qof iyo cod ah yaan kuu sheegi. Xasanow, gaadhi Land Roverood keligaa wadato intaad kaga soo baxdo Laanta Buuro Xamar, intaad kaga soo baxdo ood Afgooye soo marto, ood Laanta Buuro soo marto, ood kilomitr 50 soo marto, ood sidaa kusoo socoto, sidaa kusoo socoto, ood Bu'aala soo marto, Beled Xaawo ku imo, miyay dhici? May dhici kartaa?
Maya.
Taasi markay dhacdo yaan qof iyo cod ka wada hadlaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Hada wasalaam. Wuu xidhan yahay shirku.
Aad baad mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Soomaali guul baan u rajaynaynaa iyo isfaham, wada hadal, isu tanaasul.
Nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.